Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay tirakoobka ciidanka xoogga dalka iyo halka uu marayo, iyadoo ciidamada xoogga dalka ay ka soo baxeen qaar ka mid a gobolada koonfureed. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhowaan la tirikoobi doono dhammaan ciidanka xoogga dalka si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo ayna u helaan xuquuqdooda, iyadoo dhowaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka cabanaya mushaar la'aan ay isaga baxeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe.
Waxaa muddooyinkan dambe intii ciidankii hore uu burburay aada iyo aada dowladihii soo jiray la iskugu taxallujiyey in la helo ciidan tiro kooban oo nambarkiisa la yaqaano oo mucayan ah oo mustaqbal loo sameeyo ama xero loo dhiso ama si mataqaano hub loogu gado, mar kasta la ogyahay nambarka tiradiisa intuu la egyahay. Maadaama sisteemkii hore uu burburay iyo wixii jiri jiray ay burbureen, waxaa dhib noqotay marka sidii tirakoobkii loogu heli lahaa ee loogu heli lahaa. Saasoo tahay, dowladdu waxay go'aansatay mar kasta ciidanka in miisaaniyadiisu ay sanad walba kor usii kacdo oo sanadba sanad ka dambe kasii tiro badato, taasoo oo run ahaantii haddaad u qaadatay sanadkii 2017kii ay uga badan tahay, aada uga badan tahay miisaaniyadda 2018-ka. Sidaas daraaddeed waxaad xukuumaddu goosatay in la helo ciidanka in la tirakoobo, tirakoobkaas oo amaawiir mucayan ah loogu talagalay in lagu tirakoobo. Waxaa lagu tirakoobeeya nin kastoo ciidanka xoogga dalka ka Soomaaliyeed ka tirsan meel bay dowladdu ku og tahay, meeshii lagu ogaa in lagu tirakoobo oo uu joogo oo mushaharkiisa iyo xuquuqdiisa uu ku helaa loogu talagalay.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, waxa uu carabka ku dhuftay nin walba oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka uusan ka maqnaan goobta ay dowladda ugu talagashay, ninkii ka maqnaadaana uusan u qalmin ciidanka xoogga dalka.
Waxaa exception ka ah ama ka madax bannaan intaas ninka jiran ee caafimaad darrada ku maqan, ninka unitkaas tababarka uga maqan, ninka ku dhaawacmay goobtaas ku jiro iyo ninka fasax sharciga haysta. Ciddii kale ayada ka maqan goobtii loogu talagalay iyadaa iskeeda u maqan, shuruudahana ma buuxiso. Marka sidaas darateed waxaa rabaa nin kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo la diwaan geliyey iyo mid hadda la diwaan gelin doono intaba inuu ku fakaro inay waajib tahay inuu joogo goobtii dowladda ugu talagashay. Hadduu ka maqan yahay oo shuruudaha aan sheegay uusan saddexda qof aan sheegay uusan midkood ahayn, fasax sharci uusan ku maqnayn, dhimasho unu dhiman, dhaawac uusan jirin, caafimaad xum haysan ama tababar dibadda aan ku maqnayn, isagaa iskiis iska maqan, ninkaasna ka mid ma noqon doono hadhowtii, maxaa yeelay shuruudda ma buuxiyo. Saraakiisha hogaamisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku amraya in la fuliyo amarkaas siduu yahay loo fuliyo, lagu adkeeyo askarta inay joogaan, loona sahlo kii aan marin xuquuqdiisa hore in la marsiiyo markii loo yimaado, si loo marsiiyo si uu mataqaana xuquuqdiisa u helo.
Mukhtaar Cabdi Aadan, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.